Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 13-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo Fahad Yaasiin oo qorshe cusub damacsan. Beesha Mudulood oo shir xasaasi ah ka yeelanaya halista ay dowladda federaalka ku hayso madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaad ka og tahay caqabadaha baajiyey wasiiradii Itoobiya ee kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho? Maxay tahay sababta dowladda federaalka shaqada uga joojisay laba hay-adood warbaahineed caalami oo dalka qorshe halisa ka waday? Iyo shir ka dhan ah beel caan ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad maqli doontaan, balse markan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay agaasimaha guud ee sirdoonka dalka Nigeria ayaa xalay ku hoyday magaalada Muqdisho, isagoo booqasho 2 maalin qaadanaysa shalay kusoo gaaray magaalada. Axmed Abuukar Rufaaci ayaa kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya Fahad Yaasiin, sida lagu sheegay qoraal kooban oo barta Twitter-ka ay soo dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Axmed Abuubakar Rufaaci iyo Fahad Yaasiin ayaa kala saxiixday isfaham iyo wada shaqeyn buuxda oo dhexmarta labada hay-adood ee labada dal, sida lagu sheegay qoraalka NISA. Nabad sugidda Soomaaliya ma aysan bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer, hase yeeshee bilihii dhowaa waxaa soo badanayay madaxda sirdoonka caalamka ee soo gaaraya magaalada Muqdisho. 17-kii Setembar, taliyaha sirdoonka wadanka Angola Generaal Joseph Leo Castano ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, isagoo la kulmay agaasime Fahad Yaasiin oo ay ka wada hadleen siday uga faa'iideysan lahaayeen khibradda ay NISA ay u leedahay la dagaalanka argagixisada. Ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Habarkhadiijo uu ku sugan yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Nigeria, ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada gaashaan lagu wareejiyay ammaanka xaruntaasi. Dhinaca kalena, waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaas oo ka dhacay Hotel Lafweyn ee magaalada Muqdisho. Odayaasha beesha uu kasoo jeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa maanta ku balansan mid ka mid ahi hoteelada magaalada Muqdisho, waxaana loo yeeray xildhibaanada ay Mudulood ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqbali karin sida loola dhaqmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo hadalkii daba joogay ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee digniinta ahaa. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in kulanka Mudulood kadib maalmo kadib la qaban doono kulan ay u dhan yihiin beelaha Hiraab, islamarkaana looga hadli doono khatarta dalka ka jirta. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee Mudulood kasoo jeeda ayaa maanta kulankaasi ka qeybgeli doona, waxaana la filayaa in go-aano ay kasoo baxaan, sida ay noo sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Mudulooda. Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka Soomaalida. Wasiire ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa Axaddii waxaa la filayay in toddobaadkan ay yimaadaan magaalada Muqdisho, balse waa ay baaqdeen. Sideed wasiir oo ka tirsan xukuumadda Addis Ababa ayaa la filayay inay Xamar yimaadaan, iyagoo qorshe gaara u socday. Dib u dhaca wasiiradan ayaa lagu sheegay kadib xaaladda siyaasadeed oo dalka lugaha la galay, maadaama Axaddii ay imaan lahaayeen la hor istaagay madaxdii hore oo Beledweyne u socday. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hakiyey socdaalka wasiirada, iyadoo xaaladda ay kala soconayaan sheeda, kadibna marka ay hagaagta ay soo diri doonaan wafdigaasi. Wararka ayaa sheegaya inay isbuucyada dambe imaan doonaan wafdiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ujeedka ay u imaan lahaayeen wasiirada ayaa sida la sheegay waxay ahayd adkeynta heshiis sanadkii hore madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy ay kala saxiixdeen. Afar dekadood oo ku yaala Soomaaliya ayay Itoobiya doonaysaa inay maalgashato oo ay badeecadaha u socda kala soo degto. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hakiyey shaqooyinkii ay dalka ka hayeen laba hay-adood oo kale ah Media Inc iyo Perspective Media, kuwaasoo ka mid ah hay-adaha ka howlgala Soomaaliya. Wareegta uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa lagu shaaciyey in la hakiyey shaqooyinka ay dalka ka hayeen labadaasi hay-adood. Sababaha shaqada looga hakiyey labadan hay-adood ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay inay raaci waayeen nidaamka ay wasaaradda u dejisay hay-adaha ka shaqeeya warbaahinta ee ku sugan gudaha dalka. Labada warqadood ee lagu kala ceeriyey labada hay-adood si faahfaahsan looguma sheegin qaladaadka ay sameeyeen ee horseeday inay jebiyaan xeerka wasaaradda.
Hay-adaha Media Inc iyo Perspective Media ayaa waxa ay ka shaqeeyaan arrimo la xiriira dhinaca warbaahinta, iyagoo xarumo waaweyn ku leh magaalooyinka Nairobi ee dalka Kenya iyo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Geesa kalena, waxaa shir uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee dalka looga arrimiya, taas oo hadda la helayo warar dheeraad ah. Shirka ayaa waxa uu dhacay saacado ka hor inta uusan magaalada Muqdisho ka ambabixin madaxweyne Farmaajo oo hadda jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ilo ku dhow shirkaasi ayaa sheegay in looga hadlay arrimaha Jubbaland oo ay dowladda geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuuleyso sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Shirka ayaa si gaara looga arrinsaday qaabka waxgaradka Kablalax Daarood loogu qancin lahaa inaysan Axmed Madoobe ku taageerin sifaha sharci darada ee uu Jubbaland ku maamulayo. Siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano ku heeb ah madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inay shirka ku sugnaayeen, taasoo hadda lasoo banaanbixiyey. Kablalax Daarood ayaa cuqaashooda waxay ka caroodeen duulaanka beesha ee dowladda kusoo qaaday, taas ay ku tilmaameen inay abuuri karto dagaal sokeeye. Jubbaland iyo dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo ayaa ah siyaasad iska soo horjeeda, taas oo xitaa qaab beeleed meelaha qaar gaartay. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan Doolow iyo Beled Xaawo ayaa ku biiray toddobaadkan hore ciidanka dowladda, iyagoo sheegay in daraawiisha Jubbaland ay isaga baxeen. Dhinaca kalena, warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka arrimaha Soomaaliya oo 1dii bisha Nofembar 2019kii loo gudbiyey golaha amniga ayaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo dhacdooyin fara badan oo ay ka mid tahay doorashadii Koonfur Galbeed iyo qalalaasihii ka dhacay. Waxaa lagu sheegay warbixinta in doorashadii maamulka Koonfur Galbeed loo adeegsaday lacag laaluush ah oo loo qeybiyey xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho loo qaaday, kadibna mid kasta la siiyey lacag dhan $5,000, iyadoo lacago kale oo gaaraya 20 ilaa iyo 30,000 loo ballan qaaday. Waxaa kaloo loo sheegay in boqolaal kun la siiyey saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga Qaramada Midoobey ayaa ku sheegay warbixintiisa in 82-ka xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed loo sheegay bishii Nofembar 2018kii si ay codkooda u siiyaan musharax ay wadatay dowladda Soomaaliya, iyadoo mid weliba la siiyey $5,000. Waxaana lacagtaasi bixiyey saddex qof oo dowladda federaalka ay u dhiibtay lacag boqolaal kun oo dollar ah, kuwaasoo warbixintooda si gaara loogu gudbiyey golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Doorashadii Koonfur Galbeed ee uu kusoo baxay musharaxii ay wadatay dowladda Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa fadeexad weyn ku noqotay madaxda dowladda Soomaaliya oo ku doodaya inay la dagaalamayaan musuq maasuqa, waxaana qalalaasihii ka dhashay doorashadaasi lagu dilay ilaa iyo 15 qof oo ka dambeeyey xariggii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur.
Aan dib u curinayaa fidna cusub, cid laga yeelaa ma jirto, mana laga aqbalaayo. Soomaaliyana dib u aqbalime. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay arrimahaas aan mar kale lagu dhagrin. Horaa loogu baabi'iyey, waa lagu nidaam nabaad guuriyey, waa lagu laayey kuwo magefaha u cararay iyo kuwo qaxooti naqday iyo kuwa mataqaanaa aad iyo aad dhibaato macluuleed ay ka soo gaartaa jira. Waxaa jira arday dagaal la geliyey, waxaa jira maato la barakiciyey, wax walba waa la soo maraa. Maanta waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto horumarka jira. Wakhtiga doorashooyinkana waa inuu wakhtigiisa ahaado, cid haba yaraatee taas la weydiiyaa ma leh. Doorashadu waa ifaysaa, waa muuqataa. Xukuumadda hadda jirta waxay u gudbisaa barlamaanka, barlamaankaa gacanta ku haaya. Xogeeyaha barlamaanku wuxuu noo sheegay ee guddoomiyaha barlamaanka la shaqeeya oo xafiiska guddoonka la shaqeeya, bishan 12aad kalfadhigan hadda lagu jiro in sharcigii doorashooyinka oo bannaanka ay soo saarayaan, ay sharciyeynayaan, kadibna madaxweynuhu uu saxiixi doono. Sidaa awgeed marka in annagana loo kaga warramo oo waxaanan ogeynaan ogna halna la yidhaahdo, idoo institutionskii xilka hayay ay hadlaayaan, in dad kale oo nidaamkii aan ku dhex jirin ama aan mataqaanaa Aan hadda hawshii aan u idmanayn inay noo warramaan, macaadallahiyo waa ka weynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ka wenya. Sidaa darteed waxaan leeyahay cagta dhulka ha la dhigo, ha la sugo doorashada soo socota. Ciddii tartan rabta welcome, waa khasab, waa hele. Doorkii hore waa la tartamay, kii ka horreeya waa la tartamay, haddana waa la tartamaa. Waxaan leeyahay markuun warkayga kusoo gebangebeyaa, shacabka Soomaaliyeedow, nin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninku dilay harkuuma jiido. Shacabka Soomaaliyeed ninkii u galladay iyo ninkii dhib u geystay way la socdaan. Marka yaan mar kaleetood dagaal iyo colaad wuxuu leeyahay waa aragteene iyo mala awaal lasoo minguuriye waa aragteene, gacmaha isqabsada, nidaamka dimuquraadiga u hoggaansama, qof iyo codkiis u diyaargarooba, iskana ilaaliya in mar kale laydin dhagro oo dan gaara laydinku gaaro oo laydinka faa'iideysto oo dhiiggiinna wax lagu raadsado. Iska ilaaliyaan leehay meel kastoo aad joogtiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qaybgalay kulanka sanadlaha ee madasha nabadda Baariis oo galay maalintiisii labaad. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dood looga hadlayay gaaridda hadafyada horumarka waara ee 2030-ka ka cadeeyay inay muhiim tahay in la qiimeeyo dhammaan xaaladaha dunida ka jira si loogu guuleysto himilooyinka oo dhan. Hanaanka guud ee lagu gaarayo hadafyada horumarka waara ma aha inuu hanaan qura ku habboon yahay xaaladda oo dhan. Xaaladda Soomaaliya waa mid si gaar ah. Codsigaygu waa inaan cidna gadaal looga tegin, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Shirka sanadlaha ee madasha nabadda Baariis ayaa looga hadlay xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biira oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.